Lama jeeda ma ada marka iskaan wal dhexgeliya kan Digfeer marna madagaa laga saaray cunugan walman qobad korna ere dibadda leeyo anana dibadda man awoodo.
Cudurkiisa midin sheegeen?
Cunugan haa kan ka dhihi in sheeg ada mayl raay balaha us neerbo.
Waa naxdin iyo halis weyn oo aan lagu baraarugsanayn. Waddankan Soomaaliya markii laga soo gudbo magaaladan Muqdisho, dhibaatooyin kale ee dhacaya waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo badan oo qarsan. Wiilkan mucjisada ku dhacda bal arka. 4 sano jir waaye, 2 sana soo jiro oo cararaaya ayuu xanuunsaday. Fiiri, wax ma arkaayo, wax ma maqlaayo, ma dhaqaaqi karo, qoray meel yar camal noqday. Dadkiisa familkiisana waa dad iska duruufaysan. Intay qabteen waa maaragtay waa xanuunka korkiisa ma tusi karo. Intay qabteen ee ilaa qoorta ilaa iyo ciribta jirkiisa meel bannaan male, dab dhab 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 dhab, isagana xaax iyo xix ma dhahaayo, wax ma dareemayo. Dabay ku garaaceen, wuu ku daawoobi waayey. Kadib waa la soo carareen, isbitaal Digfeeray geeyeen. Muxuu yidhi isbitaalkii marka? Isbitaalada Muqdisho oo la geeyey maxay dheheen, maxay ka soo sheegeen? Eedadiis oo halkan keentay oo nala joogto ayaan rabnaa in aan bal xogtii wiilkan ay nala wadaagto. 4 sano jirkan Cabdullaahi ee labada sano duruufta haysato, bal aan u danqanno oo aan daawano. Soo dhawow, marka hore waxay sheegtaa hooyo, magacaaga sheeg.
Khadiijo Maxamed Sheekh.
Maama Khadiijo Maxamed Sheekh, halkee ka timid?
Aniga?
Xaafaddaa degantahay intee waa?
Mubaaraga u Dheegle.
Mubaarak oo Dheegle. Wiilkan meeqa sano jir waay?
Walaalkay. 4 jir waaye.
4 sano jiraa. Magaciis?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed.
Yaa dhalay?
Walaalkay.
Walaalkaa dhalay. Aa walaalkaa?
Walaalkay hadda baa mudarooge.
Waa kula socoyaa?
Haa.
Waa gartay. Wiilkan waxaa lee sheegay, waxaa la dhahay wax ma maqlaayo, wax ma arkaayo, ma nuuxsanaayo.
Haa. Maya. Maya.
Dhibaatadaas intaa la eg wiilkan see ugu dhacday?
Isagoo 2 jir ayaa xanuunsaday.
Haya.
Baydhabo.
Haya.
Walaalkay Baydhabo deganaay.
Haya.
Baydhabo laka dhalay. Baydhabo ka xanuunsaday. Ani lahay rari, ani la iinsheeni.
Haye.
Eedin ahaa. Ana 2 sano la ta'aalay. Ilaa hadda waa ko xaaladda aan qabo.
Indhihiis way fiican yihiin laakiin wax ma arkaayo.
Maya, ma arga, gacanta ka lab hadda. Allah ka Allah.
Wax araga ma jiraan?
Maya, hadal male, huru male, ma fadhiisanaay, ma hadlaay.
Isbitaallo iyo dhakhaatiir ima geyseen?
Warjeey Digfeer.
Haye. Haye.
Haa.
Marka hooyis aawe? Ma nooshaa hooyis?
Hooyadiis Baadiyo.
Hooyis Ciyaal kale haysaa.
Yaal kale hayta. Hadda umul way haa. Yaal hayta.
Maxay dhaheen marka dhakhaatiirtii wiilkan mucjisada ku dhacday hal mar inuusan hadlin, wax arkin, oo saan iska noqdo, oo meel iska yaallo, maxay dhaheen sababta?
Haa. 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 Lama jeeda ma ada marka iskaan wal dhexgeliya kan Digfeer marna madagaa laga saaray cunugan walman qobad korna ere dibadda leeyo anana dibadda man awoodo.
Cudurkiisa midin sheegeen?
Cunugan haa kan ka dhihi in sheeg ada mayl raay balaha us neerbo. Dibadda lee ma un walman qobada korno. Dibadiina intaa kasoo lacaga lari awoodna man haayo.
Meeqa sano jiraa?
4 jir, 2 sano xanuunsanya. Isagoo caafimaad qaba oo hadalaw rooraw yaa isa naqday udura ka boodi.
Waayahay. Caruur isaga la dhalatay oo xanuunkan lagu arka ma jirto?
Ma jirto. Isaga le.
Kadib Xamraa loo soo qaaday.
Haa, ani haay.
Haye.
Haa.
Hadda marka dhakhaatiirta isbitaalada la geeyo Soomaalida waxay wax lagama qaban karo.
Maya, dibadda le.
Haa.
Dibaddana beesa 30 iyo inta soo milyan la ri anana mahaay buusha degana. Haa, macaanay ka yaala. Haa.
Hadda marka nafaqayntiisii dhib ka taagan yaa leedahay?
Haa. Walba mahaay buusha degana.
Waayahay. Maadaama caafimaad wiilku u baahan yahay, hooyo agtaada uu ku xanuunsan yahay oo waalidna u tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa u weydiin lahayd si uu u helo jaynan iyo
Haa. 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 Gargaar. Gargaar.
Inay u garab istaagaan oo ku caawiyaan. Waa gartay. Aabiis muxuu qabtaa?
Ana ma qabado. Ma shaqeey. Ani haay.
Wax oo kale oo aad ku aragta ma jiraan oo xanuun ah amba?
Maya. Xanuun kan leh way. Qandhade aadi isku qandhade malaari. Isu dham kob mala in yaalo. Ma hadalaw ma huriyaw.
2 sano wiilkan mana hadlin?
Maya.
Mana dhaqdhaqaaqin?
Maya, mana fadheedaw, mana hadalaw. Adale gadiyaas, adale toosiyaas.
Waayahay, dadka Soomaaliyed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan. Saqiir waa isa, wax uu sameeyey ma lahan, waa dadkaa lagu camal tusaa kowdhe in la caawiyo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
Haa, haa.
Haye.
Nambarka 8.
8, haye.
01.
Haye.
12.
Haye.
20.
Mar kale noogu celi, furaha 8 waaye.
Furaha 8. 01. 12. 20.
Lambarkaas adigaa wato?
Aabihiisa wato.
Magaca ku qor noo sheeg.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed.
Waayahay, lambarka aabihiisa laga soo caawinaa.
Haa. Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahaydeen marka?
Gargaar le.
In garab istaag u sameeyaan. Waayahay, hooyadan Soomaaliyeed wiilka eedada ay u tahay ee dhibaataysan, duruufta haysato, aabihiisa nin iska maskiin uu yahay. Waxaa codsanaynaa in la caawiyo, la garab istaago oo wixii loo awoodo halkaas lagu diro. Wixii dadka Soomaaliyeed kugu talagaleen lambarkaaga lagugu soo diraa. Waxaa jiro lambaro oo Hormuud ah oo dadka lagu dhaco oo tuugo ay leeyihiin oo shirkaddan dhowr jeer aan kala hadalnay, laakiin weli aan wax laga qabanin. Lambarahaas iska ilaali. Annaga cunuga daaweyhayno iyo lacag soo dhiib yaa lagu dhihin, yaa lagu sirin. Laba lambar waaye oo toddoba ah, lambaro kalena waa jiri karaan. Soo markaa take care, iska taxadira ya insha Allah. Lambarka shaashadda ku qoran waa lambarka isaga aabbihii uu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa marka walaalaha Soomaaliyeed ee dareemi kara saameynta iyo xanuunka wiilkan Soomaalida haysto, oo beriba wiilkaagii tan ay ku dhici karto, amba gabadhaadii, amba adigaba saan anaqan karto, in sadaqadii furatay maanta aan bixino oo caafimaadka qofka caafimaadka qaba sadaqada way furataa, sadaqadu waa difaac. Marka aan caawino, aan garab istaagno wixii aan awoodno, yaraan ma lahan, hal, labo, saddex, nus dollar, waxaa awoodo, 1000, 2000, bal waxaa awoodo u dir. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo. Waay muuqaalkan qofkaan awoodina si dad wax awoodo u gaaro ugu yaraan sheergaraya, qeyb ajirkaas ka leedahay. Intaan dib u kulmayno, nabaddiino.